Colaaddu meeshay ka jirto ee dhibaatadu ay ka jirto ee maatadaynni ka maqan tahay ee Ceerigaaba gow ka tahay, waxay u baahan tahay talo iyo shaqo dawladnimo isku duuban in laga qabto. Dhulka inta kale nabad baan ka rabnaa, colaad kama rabno, duullaan kuma nihin. Maanta haddii 20 nin, 30 nin, 40 nin gaada lagu dilo, maxaa inooga soo kordhaya? Maxaynu ka helanaa? Aynu isweydiinno, miyaynu wax ka helanaa haddaynu 10 nin oo dambe gaada ku dillo ama 30 nin oo dambe ku dillo? Waxba ka heli mayno, iyaguna waxba ka heli maayaan. Waxaynu halkan ku daahfurannaa oo aynu halkan maanta ugu walqallay inaynu xeradan u bixinno waxa la yidhaahdo janankii weynaa ee taariikhda deegaanka ku lahaa, Jenaraal Biden. Waxa la yidhaahdo muxuu ahaa sumcadda iyo maamuuska iyo deegaanka ku lahaa sharaftaba. Runtii taariikh weyn buu lahaa. Waxyaabaha aynu ku naaloonanay ee inta badan aynu isku difaacanay ee hubka halkan yaallay deegaanka ee lagu soo mooday muddada dheer, iminkana kaydka inoo ah ee Soomaaliya o dhan aynu kaga duwannahay, raggii saldhigga u ahaabuu keenay maanta ee halkan aynu u fadhino. Raggii saldhigga u ahaabuu ahaa ee ku soo xareeyey xarunta gobolka ee halkan waxaa la yidhahda degmadiisa Buuhoodle ku soo ururiyey, raggaasu ka mid ahaa, kow ka ahaa. Marka aad iyo aad baan mahad celinaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Inteenna kale runtii waxqabad baa layna tusay oo laynoo bilaabay. Waxaa la yidhahdaa talisku shaqo fiican buu qabtay. Waxa la yidhaahdo ciddii kale la shaqaysay ee haweenka ahaana iyaguna shaqo fiican bay qabteen. Maxaynu u baahannahay inaynu halkaa uga sii dhaqaaqno waxyaabaha inaga qabyada ah ee ay u muuqato xeradan ka muuqata inaynu dhammaystiranno. Waxyaaba badan oo qabyaa baa jira, waxba halkan kow iyo laba ka odhan maayo, way muuqataa, indhaheennuna waa arkaan, baaqiyana waa laga soo jeediyey, ama ganacsatada ha loo soo jeediyo ama bulshadeenna kale ha loo jeediyo ama maamulka dawliga ah ee waxa la yidhahdaa gobolku uu u horreeyo iyo madaxda kale. Waxaynu u baahannahay iskutashigii wuu muuqday, albaabkeedii waa la furay, wuu inoo muuqdaa. Waxa la yidhaahda waxaynu u baahannahay iyadana inaynu ka qayb qaadanno oo qof waliba wuxuu ku soo dari karaa ku soo daro, bulshaduna ay is abaabusho. Hadda laga bilaabana inta loo shiro, la tashado, qolo walba wax lagu qaybiyo, taasaynu u baahannahay. Ayaamihii ugu dambeeyey deegaankeenna mushkiladaha ka dhacdhacayay, mushkiladaha ka dhacaya waxa weeye, wardad baynu darisnahay. Haddii maanta ujeeddadii aynu lahayn waynu gaadhnay, ujeeddadana waxaynu ahayd inaynu nimankaa iska erino, waa iska erini. Iyaguna ujeeddadoodii ay lahaayeen way gaadhi waayeenoo waa ku fashilmeen. Maadaama innagu ujeeddadii aynu lahayn aynu gaadhnay, deegaankeenna waxa maqan ee gacantooda ku maqan mooyaane wixii kale ee halkan weliba dariska aynu ka nahay inaynu dhinaceenna nabaddeenna ka ilaalino. Colaaddu meeshay ka jirto ee dhibaatadu ay ka jirto ee maatadaynni ka maqan tahay ee Ceerigaaba gow ka tahay, waxay u baahan tahay talo iyo shaqo dawladnimo isku duuban in laga qabto. Taladeedana dawladdu waa ku jirtaa, shaqadeedana in laga qabtay u baahan tahay. Dhulka inta kale nabad baan ka rabnaa, colaad kama rabno, duullaan kuma nihin. Maanta haddii 20 nin, 30 nin, 40 nin gaada lagu dilo, maxaa inooga soo kordhaya? Maxaynu ka helanaa? Aynu isweydiinno, miyaynu wax ka helanaa haddaynu 10 nin oo dambe gaada ku dillo ama 30 nin oo dambe ku dillo? Waxba ka heli mayno, iyaguna waxba ka heli maayaan, iyaguna waxba ka heli maayaan, innaguna waxba ka heli mayno. War xuduuddeenna aan suganno, amnigeenna aan ilaashanno, wixii dheeraada ha la joojiyo. Wixii dheeraada waxaan ummadda ugu baaqaynaa deegaanka, wixii dheeraada ha la joojiyo. Colaaddu meeshay ka jirto ee dhibaatadu ay ka jirto ee maatadaynni ka maqan tahay ee Ceerigaaba gow ka tahay, waxay u baahan tahay talo iyo shaqo dawladnimo isku duuban in laga qabto. Dhulka inta kale nabad baan ka rabnaa, colaad kama rabno, duullaan kuma nihin. Maanta haddii 20 nin, 30 nin, 40 nin gaada lagu dilo, maxaa inooga soo kordhaya? Maxaynu ka helanaa? Aynu isweydiinno, miyaynu wax ka helanaa haddaynu 10 nin oo dambe gaada ku dillo ama 30 nin oo dambe ku dillo?
Waxba ka heli mayno, iyaguna waxba ka heli maayaan. Waxaynu halkan ku daahfurannaa oo aynu halkan maanta ugu walqallay inaynu xeradan u bixinno waxa la yidhaahdo janankii weynaa ee taariikhda deegaanka ku lahaa, Janaal Biden. Waxa la yidhaahdo muxuu ahaa sumcadda iyo maamuuska iyo deegaanka ku lahaa sharaftaba. Runtii taariikh weyn buu lahaa. Waxyaabaha aynu ku naaloonanay ee inta badan aynu isku difaacanay ee hubka halkan yaallay deegaanka ee lagu soo mooday muddada dheer, iminkana kaydka inoo ah ee Soomaaliya o dhan aynu kaga duwannahay, raggii saldhigga u ahaabuu keenay maanta ee halkan aynu u fadhino. Raggii saldhigga u ahaabuu ahaa ee ku soo xareeyey xarunta gobolka ee halkan waxaa la yidhahda degmadiisa Buuhoodle ku soo ururiyey, raggaasu ka mid ahaa, kow ka ahaa. Marka aad iyo aad baan mahad celinaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Inteenna kale runtii waxqabad baa layna tusay oo laynoo bilaabay. Waxaa la yidhahdaa talisku shaqo fiican buu qabtay. Waxa la yidhaahdo ciddii kale la shaqaysay ee haweenka ahaana iyaguna shaqo fiican bay qabteen. Maxaynu u baahannahay inaynu halkaa uga sii dhaqaaqno waxyaabaha inaga qabyada ah ee ay u muuqato xeradan ka muuqata inaynu dhammaystiranno. Waxyaaba badan oo qabyaa baa jira, waxba halkan kow iyo laba ka odhan maayo. Way muuqataa, indhaheennuna waa arkaan, baaqiyana waa laga soo jeediyey, ama ganacsatada ha loo soo jeediyo, ama bulshadeenna kale ha loo jeediyo, ama maamulka dawliga ah ee waxa la yidhahdaa gobolku uu u horreeyo iyo madaxda kale. Waxaynu u baahannahay isku tashigii wuu muuqday, albaabkeedii waa la furay, wuu inoo muuqdaa. Waxa la yidhaahda waxaynu u baahannahay iyadana inaynu ka qayb qaadanno oo qof waliba wuxuu ku soo dari karaa ku soo daro, bulshaduna ay is abaabusho. Hadda laga bilaabana inta loo shiro, la tashado, qolo walba wax lagu qaybiyo, taasaynu u baahannahay. Ayaamihii ugu dambeeyey deegaankeenna mushkiladaha ka dhacdhacayay, mushkiladaha ka dhacayay waxaa weeye, wardad baynu derisnahay. Haddii maanta ujeeddadii aynu lahayn waynu gaadhnay, ujeeddadana waxaynu ahayd inaynu nimankaa iska erino, waa iska erini. Iyaguna ujeeddadoodii ay lahaayeen way gaadhi waayeenoo waa ku fashilmeen. Maadaama innagu ujeeddadii aynu lahayn aynu gaadhnay, deegaankeenna waxa maqan ee gacantooda ku maqan mooyaane wixii kale ee halkan weliba dariska aynu ka nahay inaynu dhinaceenna nabaddeenna ka ilaalino. Colaaddu meeshay ka jirto ee dhibaatadu ay ka jirto ee maatadeenni ka maqan tahay ee Ceerigaaba gow ka tahay, waxay u baahan tahay talo iyo shaqo dawladnimo isku duuban in laga qabto. Taladeedana dawladdu waa ku jirtaa, shaqadeedana in laga qabtay u baahan tahay. Dhulka inta kale nabad baan ka rabnaa, colaad kama rabno, duullaan kuma nihin. Maanta haddii 20 nin, 30 nin, 40 nin gaada lagu dilo, maxaa inooga soo kordhaya? Maxaynu ka helanaa? Aynu isweydiinno, miyaynu wax ka helanaa haddaynu 10 nin oo dambe gaada ku dillo ama 30 nin oo dambe ku dillo? Waxba ka heli mayno, iyaguna waxba ka heli maayaan, iyaguna waxba ka heli maayaan, innaguna waxba ka heli mayno. War xuduuddeenna aan suganno, amnigeenna aan ilaashanno. Wixii dheeraada ha la joojiyo. Wixii dheeraada waxaan ummadda ugu baaqaynaa deegaanka, wixii dheeraada ha la joojiyo.